Saaxiibkay berigii ila tartamay waa lagu arkayaa, dhib male. Marka hoolkani wuxuu leeyahay, maaragtay, waa taariikh badan. Marka Cabdirasaaq inuusan ogeyn baa laga yaabaa ee hoolkan waxaan ku faanaya in anugu dhisay. Saas mala socotaa? Hoolka anaa dhisay.
Markaad macallinka ahayd?
Markaan guddiga doorashooyinka ahaa baan dhisnay, doorashaan ku qabanay, in doorasho lagu qabtaa aan dhisnay. Marka hoolkan daawad bale taariikh baan isla leenahay. Marka soo dhowow baan leeyahay saaxiibkay Axmed Khaliif. Gabadh walaashaya waxay dhahday systemka xukunka ee ah presidentialka ama madaxweynaha shacabku ay doortaan si toosa waxaa ka imaan karaa madaxweyne power badan oo xoog badan oo deedna awoodii la wareegay. Dadku heshiis ma aha, waa cabsi jirta oo maaragtay. Mushkiladdu waxay tahay inagu haddaan madaxweyne maqalnaba ama noocaas haddaan maqallo, waxaynu meesha soo dhiganaa dowladdii militariga ahayd oo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo baa inagala joogay, saraakiishii dowladdii militariga ahayd ee adkayd oo maxaan ku dhahaa madaxweynuhu uu wax walba keligiis gacanta ku hayay oo baarlamaanku aysan micno lahayn oo cid kaloo macno laha aysan jirin, oo deedna ay ahayd in powerka oo dhan halkaan inay wax ku aruursan yahay oo laga hadlaynin ayaa meesha muuqan. Laakiin simply haddii hadda aan halkan fadhino, dowladda inoogu dhow ee dariska nahay waa Kenya. Marka madaxweynaha Kenya ma laga baqaa inuu awoodda wuxuu dhan la wareego oo dalka uu qulubaagediyo, wuxuu rabo ka sameeya? Ma dhici kartaa? Marka maxaan ugu fakari weynay intaan dowladdii militariga ayd ku fakarayno, tan Kenya oo kale maan ku fakarno, tan Maraykanka oo kale maan ku fakarno, tan Turkiga oo kale maan ku fakarno? 54 waddan oo Afrikaan ah, kuwa hal iyo laba waxay ka yihiin parliamentarian, madax bay leeyihiin, ayaga maan ku fakarno kulligood. Maxaa innaga Qadaafi iyo maxaan ku dhahay Xaafid Al Asad iyo Saddam Xuseen aan ugu fakaraynaa? Waayaan madaxda kale ugu fakari weyne? Marka ani waxay la tahay haddii la yidhaahdo aan iska badayno madaxweyne oo aan ra'iisul wasaare powerfula samaysanno, asaga soo laga cabsan maayo inuu waddanka o dhan ra'iisul wasaare gacanta u galo, deedna wuxuu rabo ku sameeyo, dadka uu kacafidhiisiyo? Soo ayadan laga cabsan maayo? Okay, haddii aan iska dayno dhahno shaqada aan u qaybina sida hadda inoo tahay, hybridkaan uga dhigno, inay iska lushaan oo sidii guudka ay iswada haystaan oo tafaha isku dheganaadaan oo maanta dhan ay is haystaan oo deedna wax dhaqaaqaba la waaso, ayadan ka cabsan mayno. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Sideedaba wax laga cabsada ma jiro. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Idinkaa yaqaana adduunkiina saad u dhaqmaysaan, idinkaa yaqaana. Marka waxaa waaye taariikh horaan leenahay, waan akhrinaynaa oo wayna soo martay dowlad rayada oo maxaan ku dhahaa aan hybrid ah oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay powerka isla leeyihiin. Laba nin dadka Ilaahay ugu saaxiibsanaa waxay ahaayeen madaxweyne Cabdirashiid iyo saaxiibkiis madaxweyneheenii ugu horreeyay dalka, Aadan Cabdulle Cismaan. Isla markiiba guudka isku dhegeen. Tii militarigaa timid oo adogoydin 21 sano waddanka ay soo xukumaysay, waan burburnay. Kadibna waa innagan isa soo qaadnay ee qolo wali soo leynaysa ee dowlad kasta ayba saddex prime minister iyo laba prime minister ay kusoo kufkufaysay. Hadda waxaynu joognaa, anisa ila tahay, mature enough. Hadda waynu bislaanaye, waxaynu u baahannahay xilli aynu daraasayno maxaa inaga qaldan, maxaa inoo saxsan, xaggaynu biyo dhiganaa, makana inoo fiican, makana inoo fiican. Kaan saa leeyahay, anigu waan ka saarayaa shakhsiyaddayda, shakhsiga hebel, ree hebel, gobol hebel, waxaasoo dhan waan iska saari, meel baan iska geenayaa. Soomaalidana halkaa markaan ka fiiriyo ayay imaanaysaa. Marka maxaa inoo roonto meeshaasi ku imaanaysaa. Marka ani waxay la tahay cabsida faraha badanna aynu iska dayno, xanuunka faraha badan ee wixii hore aan dareemayno iyo dictatornimadiina aan iska yarayno. Aan markaynu ka hadlayno madaxweyne ama prime minister aynu ka hadlaynana, dowladaha ku guulaystay aynu ka fakarno, dowladaha ku guulaystay aan fiirino.
Kuwa madaxtinimada ku guulaystay, aan fiirinno kuwa ra'iisul wasaarenimada ku guulaystay. Deedna shacabkeenna iyo dhaqankeenna iyo kastamkeenna haddaan Soomaali nahay iyo saan u naalana aan fiirinno. Kuwa waxay dhaheen haddii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la sameeyo, reerahaas ree hebel iyo ree hebel kuma qancayaan oo ma ogol reer hebel madaxweyne ku-xigeen. Okay, oo haddii prime minister xoog badan la sameeyana maxaa dhacaya? Madaxweyne aan awood lahayn oo isagana waxaa soo baxay meel fadhi oo reerka ku qanciya, madaxweyne aan awood lahayn asaguna xaggee joogaa? Madaxweyne aan awood lahayn reer ku qancin maayo, soo ma aha? Prime minister, madaxweyne ku-xigeenna reer ku qancin maayo, soo ma aha? Xaggaynu joognaa marka? Aynu ishaysanno, aynu iska lulannaa roon, soo ma aha? Aynu iska lulanno. Marka aynu iska lulanno, hadday xal inoo tahay, in badan baynu iska soo lulannay. Ani waxaan qabaa meel wax fiican oon isku aamini karno aan raadsanno. Waxaasoo dhanina waxay ila tahay waxaa inoo dooray oo aanu doorannay oo dadka Soomaaliyeed u jooga oo mas'uuliyaddaa u qaaday xildhibaanada labada aqal. Ayagaana laga rabaa inay wixii inoo fiican inay inoo jideeyaan. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantaa. Haye, su'aalihian ku noqonaya isi wiilkan iigu horreeya isi. Hal su'aal, magaca iigu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Qadar Cabdi Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay prime ministerka in dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo oo aad looga yaqaano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khadar Cabdi Cabdulaahi. Prime ministerkana si fiican aa isu naqaanaa. Aadaa ku salaamayaa, mudane prime minister. Soo dhowow adigii wafdigaaga. Intaas kadib, mudane, kama baxayo line upka ama ajendaha. Waxaa waaye barnaamijka dowlad dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo dastuurka un baan ku ekaanaynaa. Haddii aan ku hormaro, mudane prime minister, barnaamijka oo dastuurka oo hadda aad in badan sharaxaysay, anigu waxaan ka aadayaa dhinaca positiveka oo haddii la isla qaato, idinku hadda saad sheegteen waad soo curiseen, waad soo dhiraandhiriseen, idinka oo talooyin soo geliyey, wasaaradaha kala soo tashaday, dowlad goboleedyada soo mariyey, aqoon-yahanada soo mariyey. Marka baarlamaanka la soo gaarsiiyo, haddii aan la yidhaahdo oo uu ansixiyo oo nidaamkan in la iska lusho in laga gudba ay noqoto, hordhac tabintiina hordhaca waxay soo gudbinaysay in waddanka laba xisbi uu yeelanayo. Marka, mudane prime minister, labada xisbi qaabkay ku aas-aasmayaan? Ma axsaabta ayaa la furayaa oo xisbiyaa la furanayaa oo tartan bay kusoo baxayaan? Dad badan waxay isweydiinayaan xisbiga talada haya wuxuu noqon karaa madaxweynaha iyo prime ministerka, xisbiga kale qaabkuu ku samaysmayaa?
Aad baad umahadsantaa. Su'aal waadixa. Qofka ku xigo, su'aashaada waa nidaamka labada xisbi maxaa laga yeelayaa? Qofka ku xiga. Aad baa umahadsanta, Maxamed Qadar. Ii fariiso, walaal macane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa salaamaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan, siyaasi dhallinyaro ah oo raba siyaasadda inuu jannada ku galo. Aniga waxaa weydiin lahaa arrimaha dhaqaalaha. Statekan waa state caan ku ahaa warshadihii dowladda federaalka, dowladdii hore. Marka qorshaha dowladda ma ku jirtaa inaa warshadihii mar labaad noo howlgelisaan si dhallinyaradana ay shaqo abuur uga helaan? Aad iyo aad waa mahadsanta.
Dhinacanaan aadaya, waxaan rabaa labada dhinac inaan waxay dhinacanaan aadayaa. Haye, magacaago saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Africa. Su'aasheedu waxay tahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha lama waxba lagama qaban karo haddii amniga aan waxba laga qaban. Si amniga wax looga qabto, ra-iisul wasaaruhu waxaan weydiin lahaa qorshaha ama lacagta yar ay qaataan ciidanka ama laamaha amniga ay qaataan ama ciidanka qalabka sida ay qaataan, qorshaha ma jiraa wax qorsho ah oo dhiirigelin ama kor u qaadista ah ama 100% in mishaarkoodu ay helayaan?
Mahadsantiin.
Haye, ku shub. Magacaago saddexan, su-aasha aad qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Macali Abshir. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxda marti sharafta dhammaantood. Waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaaraha hal yaroo tala bixinana waan raacsan lahaa hadday suuragal tahay. Labada su-aalood, mudane ra-iisul wasaare, annagu haddaan nahay reer Jubbaland, inkastoo ra-iisul wasaare u wadata hadda, laakiin Jubbaland baad joogtaa. Jubbaland waxay aad ugu ciilqabtaa ciidankeeda in la dallacsiiyo. Saraakiisheenni kuwa waddada soo maray, kuwii halkan joogay, kuwo walba dallacsiin bay u ciilqabaan. Ma kuu qorshaysan tahay saraakiisha ciidanka Jubbaland inaad qaramaysaan oo dallacsiisaan oo jenaraallo iyo ka dhigtaan madax kale? Su-aasha mudane ra-iisul wasaare, bacdamaa halkan lagaa doortay oo adoo xildhibaan aad naga tagtay, maxaad noo dhagax dhigtay ama aad noo haysaa kugu xasuusanaynaa, maadaama inaad nagu soo noqonayn kale Ilaahay ogaya adoo xilka haya?
Qofka kale easy, gabdhaha mikrofoonka la orday. Haye, ku dhaqso su-aasha aad qabto.
Raxiim. Awalan, aad iyo aad baan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirada kale dowladda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanadaba. Intaa kadib, awalan, mudane ra-iisul wasaare, bulshadu in badan waxay isweydiisaa ama ka cabataa waxaa la yidhahdaa sicir barar, cunno dhacday iyo tayo xumo waxbarasho. Arrintaas oo bulshadu inta badan ay u sababayso inay tahay qof kasta oo xil qabta ama mas-uul u noqda dalka Soomaaliyeed inuu caruurtiisa iyo ehelkiisaba dibadda la aado, masaakiintiina looga tago dalkii gudihiisii. Arrintaas maxaa dowladda ooga qorshaysan? Se ma tahay arrin siyaasadeed oo jirta oo
Aad baad u mahadsanta. Magacaaga noogu celi, magacaaga noo sheeg.
Cabdicasiis Bashiir. Waa ay dhimantay, su-aal kale ay dhiman.
Haye, magacaaga na xasuusi.
Cabdilcasiis Bashiir Aadan.
Cabdicasiis, maasha Allah.
Su-aasha kale, in badan waxaa la maaragtay dowladuhu markay dowladdu wax la tacaamulayso ama dowladuhu waxay isdhaafsadaan masaalix. Waxaan maqalaa waxaa la wareejiyey dowlad heble airportkii, dowlad heble waxay qaatay takadii. Dowladda Soomaaliyeed, dowladdaas iyadu wax interest masaalix ay ka leedahay oo ay dhaafsanaysa ma jirta miya? Marra ma ayaga keliya unbaa wax bixiya oo ayaga waxa ma qaataan miya?
Aad baa mahadsanta. Laba su'aalood.
Arrintaas waxaa u baahannahay aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Laba su'aal aan kaa qaado, waa mas Cabdicasiis.
Hal muhiima ay dhiman, Catoosh, aan dhamaystiro.
Ay, mid afraaduna ku darin, soco.
Okay, su-aasha u dambaysa oo saddexaad waxaa weeye exportiga. Inta badan waxaan ognahay waxyaalaha dalkeennan ka baxa laba arrimood ayaa ugu muhiimsanaan jiray ama ahba hadda xaaliya wax ka baxa waa waxaa la yidhaha liin iyo xoolo. Xoolahoo la yidhaahdo dakhliga Soomaaliya ama lacagta adag ee Soomaaliya soo gasha boqolkiiba waxay ka yihiin 40. Waxaan ognahay caqabado badan oo ka jira meelaha qaarkood system. Mathalan hadda Jubbaland oo kale maxjarkeedii 9 bilood buu xidhan yahay. Wuxuuna u xidhan yahay arrimo siyaasadeed iyo maaragtay interest shakhsi ama ashkhaas kooban oo dowladda ka mid ah. Arrimahaas marka dowladdu maxay ka qabanaysaa oo xal ooga degan? Waa mahadsantahay.
Baan qaadaynaa. Waxaan jeclahay gabdhaha dhankooda iyo aada, gabdhaha dhankooda iyo aada, fadlan. Gabadhaa iigu dhiib, gabadhaa iigu dhiiba. Shan qofaan hal mar israacinaya. Waad mahadsan tihiin dadka sida tooska noo daawanaya. Kismaayaan fadhinaa, macadka Jubba Valley Institute ayaa madashan soo qaban qaabisay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulankan su'aalo lagu weydiinayaa. Walaal, magacaago saddexan iyo su-aashaad qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha aadaa u salaamaya iyo dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Mar walbaba aniga waxaa advocacy ah u sameeyaa dhalinyarada. Maantana waxaa rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan ku hadlo afka dhalinyarada, weliba dhalinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan dhalinyarada reer Kismaayo. Su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ama cabashada cadaaladda ku saabsan ee aan doonaya inaan gudbiyo. Mar walbo fursadaha soo baxo waxaa la siiyaa dhanka shaqada markay imaado dhalinyarada reer Muqdisho oo caasimadda ma soo dhaafto. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa rabaa inaan weydiiyo, aaway xaqii iyo xaquuqdii ay lahaayeen dhalinyarada gobollada?
Aad baa u mahadsanta. Magacaaga noogu celi, walaal.
Especially gaar ahaan dhallinyarada reer Kismaayo, sababtoo ah 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor waxaana la dhihi jiray khilaafaad baa jiro, fursado ma helaysaan, meel walba way xiran tahay, Kismaayo waxba ma soo gaarayaan. Maanta ra-iisul wasaaraha anaguna matalayaa waa from Kismaayo. Muxuu noo hayaa haddaa Kismaayo nahay, special dhareer?
Aad baa u mahadsanta. Magacaaga noogu celi adoo mahadsan. Magacaaga haddaad noo sheegto mar kale.
Magacayga haddaan mar kale ku celiyo waa Sacdiyo Xuseen Dhalahow oo reer Kismaayo ah.
Aad baa mahadsan. Ra'iisul wasaare, su-aashii ugu horreysay, shantaas su-aaloodaan ka jawaabaynaa, kadib waxaan aadaynaa dhegaystayaasha ama dadka Facebook. Waa soo noqonaynaa, shanta su-aaloodaan ka jawaabaynaa. Xamse.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Labada xisbi, sidee laba xisbi lagu samaynayaa? Sida caadiga procedureka loo mara axsaabta marka la samaynayo, criteria jirta la dejiyo iyo shuruudo, kadibna boqolaal xisbi baa gasha oo la samaystaa, deedna waa la kala reebaa. Sida imtixaanka loo qaado unbaa imtixaan loo qaadaa, sida ardada looga qaado. Labada arday ee ugu sarreysa ayaa scholarship heshaysa lama dhaho. Labada xisbiya ugu sarreysaa noqonaya xisbiye qaran, saddexda ugu sarre, hadba sidii lagu heshiiyo oo dalkaasi uu systemka uu qaatay ku xidhan tahay. Hadday saddex noqonayaan, hadday afar noqonayaan, hadday shan noqonayaan, boqolaal xisbi baa samaysmi karta. Laakiin xisbiyada qaran waxay ku yimaadaan sida arday uun imtixaan gashay oo kuwii ugu horreeyey laga qaatay, saasoo kale ku imaadaan. Marka hadday laba noqonayaan iyo hadday saddex noqonayaan iyo hadday ka badan noqonayaanba, sidaa un bay ku imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, qaabka noocaas. Taas marka intaasay noqonaysaa arrinta oo Maxamed Cabdiqaadir uu weydiiyey. Cabdifataax, warshado waddankan waa sax. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu barwaaqaysan ayay ka mid tahay markii dhinac kasta laga fiiriyo. Soomaaliya resourceka ku faanto ama soo saarka ku faanto qaybaha ugu waaweyn, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday fisheryga iyo dhinaca badda ayay tahay, intaba Jubbaland waxay rich bay ku tahay, aad bay ugu badan tahay. Marka aha, yes, annaga haddii dalka deynta laga cafiyey, waxa aan sugayno oo albaabka inoo taagan waa billions of dollars oo investment in lagu sameeyo dalku ay adduunyadoo dhan doonaysa waay. Marka meelaha ugu badan oo investmentiga lagu sameynayo ayay ka mid tahay Jubbaland. Marka warshadihi ayaga ha noqdaan ama kuwo kale oo lasii horumariyey ha noqdaane, investment baa dadkan lagu samayn doonaa haddii la yidhaahdo, marka amniga aan suganno oo aan iska kaxayno khawaarijta haddii la yidhaahdo. Arrinta Cabdicasiis oo Africa dhinaca amniga, arrinta ciidamada, horta wax runtii beri ciidamada in la qorto waad ogtihiin oo lama jeclaan jirin, laakiin hadda waxaan aragnay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday inay aad ciidamada ay ka mid noqonayaan, kadib markay arkeen inay ciidamadu mustaqbal yihiin, siday kuwii hore Soomaaliyeedba ay meel lagu faano oo sharaf leh oo karaamo leh oo ardayga fiicani uu aaday u ahayd, ayaa haddana kale ay bilaabatay inay ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ka baxdaay inay noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta intaba. Waxaan tegay mar aan usoo xilaya tababar ciidanka Danab Beldoogle. Markaan waan la qadaynayey, marka afar dhallinyara ay la qadaynaysay oon isla fadhinay, afartiiba waxay ii sheegeen inay jaamacada ka soo baxeen oo gabadh weliba ku jirtay ay dhakhtaro tahay ayay ii sheegtay. Marka ciidanka dhallinyarada hadda aad iyo aad bay u qortaan oo maxaan ku dhahaa weliba jaamacadaha ka soo baxay. Waxaanan rajaynayaa mar walba inaan ciidankeena noloshiisa inaan kor u qaadno.
Waad ogtihiinoo wax kasta hadda inooma saxsana, laakiin niyad waxaan haynaa inay ciidamadeennu inay noqdaan ciidamada ugu sharafta badan, ugu nolosha fiican, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna ka mid yihiin dee dalka unbay la mid yihiin, dhaqaaluhu suu yahay, ciidanku waxay ka mid yihiin shacabka, dowladda. Marka duruuftu waa jirtaa, laakiin wanaa ciidamadeenna inay sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan oo ciidan dhis baan ku jirnaa. Markaan dhisayno macnaheedu ma aha inaan dabaabado iyo diyaarado keliya keenaynin. Waxaan rabnaa ciidiisa iyo noloshiisana inaan wax ka bedelaan rabnaa. Marka taas waa arrimaha socday ka mid tahay. Haddana waan ku faraxsanahay inay si xoog la u galayaan dhallinyarada aqoon-yahanada inay ciidanka gelayaan. Maxamed Macalin, dalacsiinta ciidamada waa arrin farsamo weeye inteeda badan, siyaasa ah. Yes, meeshaas dhibaato, wax dhibaato Jubbaland ku ah ama state kale ku ah Xamar kama jiro, dowladda Soomaaliyeedna kama jirto. Waxa soo hadhay waxaa waaye farsamo. Marka saraakiisha arrintaas shaqada ku leh ayaan u daynaynaa, yaa dalacsiin u baahan, yaa mudan, yaa la dalacsiinayaa, see loo dalacsiinayaa, stateka kuwa jooga iyo kuwa xagga jooga say noqonayaan. Waxaad ogtihiin ciidamada in laga heshiiyey security architecture-ka iyo ciidamadu say kala noqonayaan iyo maxaa heer state ah iyo maxaa heer federaal ah. Marka kulli waxaasoo dhan dib u habaynta ciidanka ee aan wadno ayay la xidhan tahay. Marka haddaad ka waddo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan jooga, haddaad ka waddo, dowladda federaalka uu xil ka saaran yahay, arrimahaasna waa lagu guda jiraa. Waxaan rajaynaynaa wixii tabashadooda oo dhan in la xalinayo. Haddaad ka waddo kuwa heer state, waxaan rajaynaynaa state level in lagu xaliya ayagana wixii mushkila ay qabaan, haddii la yidhaahdo. Marka taasna sidaasay u kala duwan yihiin. Waase dadaalaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waniyo meeshan aad ka tagtay maxaad noo haysaa? Dee taniyo shalay daraadii xumaan magaalada jidadka isdhex ordayne, wax badan aan haynay waa keennay. Waxyaabo kalena waa soo socdaan siday ay dowlad goboleedyada kalena aan uga fulino insha Allah. Iyadana waa dowlad goboleedyada ay Jubbaland ayay ka mid tahay. Marka xuquuqdeeda marna ma maqnaanayso. Xuquuqda ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin si siman oo ay u dhan yihiin oo dhexdhex ah oo cadaalad ah ayaa loogu qaybinayaa, iyaguna waxooda way leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Inflationka dhacay iyo sicir bararka, Cabdicasiis, sicir bararka horta muddaba uu soo jiray, caalamka dhan buu ka jiray. Innagu maadaamaan dollar adeegsano, waxaa la dhahaa meelaha ugu roonaan ku jirnaa. Haddaad Kenya tagto, haddaad Ethiopia tagto, adiguba fiiri kuwa deriskeena, fiiri meesha ka marayo sicir bararka. Innagu waxaan ku jirnaa marka iyaga la fiiriyo waan ka ronnahay, aad baan uga fiicannahay. Waxaana dadka dhaqaalaha yaqaano ay garanayaan waxaa ugu wacan dollarka aan adeegsanayn. Dollarka aan adeegsanayno shar badan buu leeyahay, lacagteenno maqmushkila ay leeyahay, laakiin sometimes markay noocan oo kale tahay, dollarka aan adeegsanaynaay sicir bararka waxoogaa meeshiisa ku hayaa. Marka laakiin sicir bararka wuxuu ka dhashay arrin weyn oo dagaalka Ukraine ka soo dhalatay waaye, oo dhibaato caalam ku haysa oo aad u weyn. Marka dowladaha ku burburay ood ogtihiin oo shacabkii ku kacay oo ku dumay. Marka waa arrin universal ah oo dhibaato jirta waaye. Laakiin inagu saa taaggaasay nahay baynu waxaa waaye banu dhaanaa deriska marka la fiiriyo ayaynu dhaanaa. Ood ogtihiin lacagahoodu meeshay marayaan iyo meeshay ay joogaan. Laakiin innaga waa laga yaabaa dollarka shilinka marka loo fiiriyo kolkii hore haba fogaadeen, laakiin inuusan wax weyn usan iska sii tuurin baa ayaa laga yaabaa. Dowladaha lagu wareejiyo dekadaha hebel, annagana maxaa lagu masaalixda la isdhaafsado iyo dowladaha maxaa la isdhaafsadaa? Annagu dee intaan joognay, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyadda haynay, dee horta maxaan wareejinay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Annagu dowladaha waxaan la galnaa heshiisyo Si siman dana noogu wada ah, inta badan u baahan u badan heshiisya dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha u badan. Ethiopia heshiis baan kula jirnaa amni, Ugandaan kula jirnaa, Kenya haddaan draftigii wadnaa inaan heshiis amni la gallo, Imaaraadkaan kula jirnaa, waxaan kula jirnaa dowlado badan oo caalamka ah ayaan kula jirnaa, Turkigaan kula jirnaa. Waa badan yihiin dowladaha aan kula jirno heshiisyada. Marka heshiisku waa wax ku xidhan maxaa innaga masaalix noo ah. Heshiiska aan kula gallay kumanaan askari baa laynoogu tababaraa, kumanaan askari baa laynoogu qalabeeyaa. Waan ka faa'iidnay, wax badanaan ka faa'iidnay runtii, oo aad iyo aadan uga faa'iidnay oo nagula shaqeeyey oo nalaga taageeraa. Marka wax aan ku wareejinay hadduu jiro, waxaan faa'iidnay. Marka markaan wax ku wareejinno ayaan sheegi doonaa annagana waxaan ka faa'iidnay. Marka taasna intaasaan ayaan ka dhigi lahaa. Waxaan gabadha wax dhoofsigana lafteedu, arrinta wax dhoofsiga iyo maxjarka aad sheegtay, waxaa tidhi arrimo siyaasadeed iyo waxaasaa jira. Anigu ma ogi arrimaha siyaasadeed. Haddayna soo gaadhana wasiirkii xanaanada xoolaha uu noo joogaya, waad noogu sheegi kartaa. Soomaaliya wuu fadhiyaa. Marka waa loo sheegi karaa, laakiin aniga arrin siyaasadeedoo ay maxaajir u xidhan yihiin oo xoolo Soomaaliyeed ay meel u fadhiyaan aniga ma ogi, arrintaas ma ogi. Marka wixii intaas ka dhiman waxaan filayaa wareystay ka badan tahay, waxaa laga yaabaa inay siyaasadaha inay ka dhigayaa dhici karta. Marka taasna waa intaa. Gabadh walaasheena Sacdiya, shaqada Sacdiya, waxaad ogaataa walaashay, waddankan jirta shaqa la'aan aad u ba'anaa ka jirta runtii, dhibaato ah. Dalkeenu waa dal faqri ah, dadkiisaa faqri ah. Actually dalku waa rich, barwaaqo waaye, laakiin dadkiisu faqri waaye. Dalka iyo dadka way kala bedel. Dhallinyaradeennu waa wada shaqo la'aan, aad bay shaqo la'aantu ratekeedu uu u sarreeya. Waxaan ku jirnaa marka geedigalkii, geedi baan nahay. Waxaan rabnaa inaan gaadhno heer dhallinyaradeennu iyo dadkeennu ay shaqo helaan, barashana helaan. Marka deynta in laynaga cafiyo inaan ka shaqayno, amniga inaan sugno, suuqa Africa inaan ka shaqayno, macnaheedu waxaa weeye dalkan inaan u furno investment iyo warshado iyo dhaqaale dadkeennu ay kaga helaan, dhallinyaradeennu ay ku helaan shaqo. Marka jidkii baan ku jirnaa aan shaqada ku gaari lahayn, laakiin maanta shaqa la'aanta aad ay u badan tahay. Waan kula qirayaa inay dhibaatadaas jirto. Kismaayo keliya kama jirto, Jubbaland keliya kama jirto, koonaha ka soo bilow. Dhallinyaradeenni waa kuwa ku dhammaanayo saxaraha Libiya ku dhammaanayo. Waxa ay saxaraha ugu dhammaanayaan ay u baaba'ayaani waxay raadinayaan better life iyo nolol tan ka wanaagsan ayay u socdaan. Marka waxaan dhanaan u shaqaynaynaba ee nafta isooga qaadayno ee aan laga soo bilaabay su'aashii ugu horreysay ee mustadarirka ilaa iyo waxaanaan qabanayno o dhan, ujeedkeedu waxaa waaye inaan u khidmayno qof Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah, inaanu caafimaadkiisa ka shaqayno, maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa ka shaqayno, wixii uu cuni lahaa iyo dhaqaalihiisa ka amnigiisa iyo securitygiisa inaan ka shaqayno. Waxaan ka shaqaynaynaaba waa dhalinyaro inaan u shaqaynaan rabnaa, qof Soomaaliya inaan u shaqayno. Marka laakiin maanta waxaa waaye ma hayno taa, laakiin jidkeedii baan ku taagannahay. Bright future oo aad u dhalaalayana oo qurux badanna wuu ii muuqdaa aniga. Marka aynu isugu tagno caqabadda ugu weyn ee jirta saan isooga zuulinahayn oo ah khawaarijta dalkeena inaan ka saarno. Midda kalena labaad ee muhiimka ah waxay tahay oo iyadana u taaganna, xildhibaanada qaar baa inala joogeen, waxaan ka codsanayna iyagu dastuurka inay tiraan. Labadaas arrimood markay dhammaato waxaad i weydiisaa shaqo.